Kalshaale ee Isaaq uu xasuuqay beel reer hebel. Warea, maxaa kaa qaldan? Nin caadi iska Soomaaliya cuqdada iska saar. Mid laba reerkan Samroon la yidhahdo wayba buuxaan. Kulaha cashuurtayadii baa lagu dhistay kulaha Hargeysa. War maxaa kaa yimaado lagaa cashuuraa? Bal cir iyo dhul wax la cashuuro oo maanta Boorame gobolka Awdal u dhisan. Boorame gobolka Awdal waaba la wadadaa. Boorame maxaa ka yimaada?
Berberaana quudisa soo maaha dhasha SNM.
War ninka Muqdisho jooga bal hadda day. Waa ninka jooga Gobolkii Banaadir cashuurtaydu cunaaniyo.
Berbera ka qaadan habeen.
Anaa kuu sheegayey, Soomaaliba hal dekad baa u shaqaysaniyo. Dekedaa Red Sea la yidhahda ee Berbera u shaqaysa, markabka soo dhex marayuu niyohow ninka abaalay Muqdisho jooga loo cashuuraa. Miskiin miskiin ku dhalay. Markaasa waxaad rabtaa inaad dhulkayga wax ka sheegtid oo tiraadid cashuurtaydii. Waryaa miskiin yahow, haddaad rabtid dhididkan iska dhaqayo sadaqadan iska bixiyena kusoo gaadhaan, hadday kugu filnaan waayeen xoola tabco waa la tabcadaay. Xagada saraha dhaadheer Hargeysa ugu mashquusha rag faca ayaa dhistee. Sakadii maa wax idinku filnaan weyday? Dee horta xoola tabcada haddii sakadii idinku filnaan weyday, maxaa idin qaban karaa anugu haddii sakadii idinku filnaan weyday?
SNM sekada halkeed noo soo marin jirteen walaal? Iyada horta
War dekadayda.
Ya.
Dekada Soomaali Maxamed.
Samatarow, su-aal ma ku weydiiya ugaaskaygii?
Aad baa mahadsantahay.
War inanta hadday dhaaftay
Waxaan jecelahay waxaan jecelahay Iikad walaal, iikad walaal, mudku iikad waa khadka kaa xumaadeen.
Banaadir joogaa cuna.
Waxaan qabaa doqonka Gadabuursi baan qabaa, ama qofka doqonta ee Gadabuursi ee nacasta inaad dhibsato waa doqoniimo. I don't know, ma garan karo sidan aan ula hadalno dadkeenna, ma fahmi karno. Inaad qofkan dhibsato waxa ka asaloo ka muhiimo ku hor yaallaa stupidkan stupid ku dhalay ee magacaaga sitee ku baabi'inaya ku ceebaynaya. La hadal aabbaha isha xun ka wase. Haddaan la hadalna imika qofkan oo soo qaadanana iin baad leedahay, waad damqanaysaa. Waa tan Jawaahir leeyahay oo kale ka dega qolka bay ku leedahay. Waay baad u dhibsanaysaa? Sabab baad u dhibsanaysaa? Way kaa aaminsan tahay, way kaa aaminsan tahay, absolutely. Haa, qofka Isaaq, qofka Iidoor baa kaa aaminsan taas. Isku day markaa waxa weeye inaad noqoto qof open minduna, qof aqli furan dhe noqo adeero. Waxa weeye dadku ha qaataan ficil iyo action ha qaataan. Soo dhow insha Allah markaa cadoodo.
Haa, war horta waad mahadsantihiin. In badan baa la dhaaf dhaafay oo dee qolyo ay igu laba noqdeen intaan saaraa. War horta waa la iscunayaa geeska Africa ama Soomaaliya. Qaaradda sevenka way iscunaysaa, adduunka oo dhan baa iscunaya.
Nacastaa ku badan reerkayga wallahi.
Haa, qaaradda adduunka oo dhan baa iscunaya, qaaradda sevenka dadka ku noolna way iscuni doonaan.
Maad Maad eegisiisid ugaas dhegtaa jiide ciyaartaas.
Siinayna ha qaateen, max muhiim maaha inoo maaha. Gabadha waa iska deji karnaa, mushkilad male. Waxa weeye iska hadasho waa miskiin.
Ma waxba ha dejina, waa in loo yar laqimo dee, maxaa in la dejiye maaha u laqimo horta.
Waa la hadli kartaa inaad ertiin, laakiin waxay noo muhiima inagu inaan sawir ka qaadano.
Ugaaskayga waxba su-aalaha weydiiyey, ii yardaaya one minute isagaan soo
Waar ugaas dee qolka maxaa ka siyaa? Miyaan degaa?
War cadood wad wadanay inaad
Wallahi waa degayaa, wallahi waar sugi maayo ilaa maanta shan.
Xadiis baad sheegaysa.
In badan buu ina ka saarnaa inaad bal adooda u kaadi inaad bal weydii realow.
Waar waa idinka waar kala biirtay, waa idinka degay, waan salaamaya.
Horta waa ku salaamaya ugaas Samatar, kuma fogaan baa su-aashaan ku weydiinaya. Hawl baynu lahayn, hawsheenii in adeer dee adiga arkaya waxa socda, maxaa isbedelay? Waa maalmahan in adeer ismaynu soo wicin. Maalintii adiga eegi deynata in adeerteena waxaanu isku jiidhanay maalintii inaynu hawl qabanay ahayd. Hawshii dee anu meegagun baan ku arkaa meeshii waxba way ii hirgeli weyday. Maxaa qaldan in adeer? Waa intaa un Allah ku karaameeyo ku soco.
Inaadana horta aad baa umahadsan tahay. Iminka waxaan arkayaa kuwa xunoo aqliga liita ah boodosooyin halkaas ka soo galaya. Horta nin waxaan maxay ahaayeen? Ma oromay ahaan jireen? Ma si halkay ka yimaadeen?
Adeer reerkeena waa ku
Waxay dhibsanayaan qofka iidoorka hadalkiisa. Iidoor waxaana ka asalaa haddii hooyadaa dhagalahayd oo aabbahaa dhagalahaa oo aadaanyar ahayd baan kaaga warramaya. Waxaana ka dhab ah waxaanu kugu soo saaraynaa waa inaad qaadato oo aad fahanto oo aad aragto. Waxa weye waxa kanaad jeceshay inaad irbadii dunta isku gelaysa halkaasuu kaa taagan yahay.
Fursad si hablaha ha hadlaan, adigu ka bax intaa ka bax.
Markaa fahan oo wax qaata milmaadeer rayaal oo action sameeya. Dadkii way tegeen inaadeer dadkeennu ma ogola inay wax qabsadaan. Qabiilaha loo soo xulo oo qolo kastaba waxa weye qabiilka yihiin inay ka soo saaraan. Qaadashaa la eegi inaadeer.
Inaad horta anu waxaan rabay gabadhan hore usoo yar fadhida inay wiilasha ka dhex baxdo. Eegada raggayga inaad lama laalaaco lame. Raggana waa rag Gadabuursiyo sharaf iyo cisile, weliba kaaga daranka waa ugaasyo boqoradii reerka. Waan ku indha kuulanaa inaad raggan aad soo laaclaacaysa shaadhashooda. Maalin horena waan kuu sheegay raggani.
La mid maaha Gadabuursiga kale, waa boqortooyadii Gadabuursi. Boqortooyadana inaadeer lama laaclaaco. Markuu raggu wada hadlayo, inaadeerkaa meesha fadhiyo, de inaadeerkaa inaadeerkay u aamin, hana soo dhexgelin. Hiidku hadduu si kasta xataa kuu gaadho, hoostaasaan iska fadhinaa maanta dhan baad caytamaysaa.
Qaali in adeerkay uu kaa xishoonaya, laakiin anigu qalbadaan ku jebinaya idinka saa u dhibin ooyey markaan hadlay in adeerkayna uu idinka xishoonaya.
Dhegayso, dhegayso, qalbadaan waad ii fadhiisan kartaa.
No more xishood.
Naaga bata ma ihi anu, naaga bata ma ihi. Aslam sida loo karbaasho waan aqaanaa, naaga bata ma ihi. Laakiin markay raggu wada hadlaya, waxa kuu qurux badan oo dumar tahay, waxa kuu qurux badan inaad labada ragga isku dayso. Hadduu nin maqan yahaa, waan odhan lahaa dabcan waad hadli lahayd, laakiin markuu inaadeerkaa meesha fadhiyo, waxa kugu ceeba inaad ragga kale shaarashooda laaclaacdo. Eegada, naag dumaraa tahay, hiidkaa ku gaadhsiisan cashuur, cashuur, cashuurtayda cuntaa anaa kule, anaa kule cashuurtaydaad cuntaa, gobolkaygaad ku nooshahay, anaad wax igu tahay. Haddaan ku leehay, waan kugu celinaya, anaad wax igu tahay. La'aanta you are nothing, waxa ma ihid. Sadigaa salaam ahaaye duurka meeri jiray adoo maxaa la dhahay injirle mana raggaagu tiyo injirle aad meeri jirin inaade meena duur duuri jirin.
Idhegayso qaaliye.
War habliis ku diray dee.
Rag Waxba imaad sheegin, waxaad war kusoo gebagabaysa qaali. Aniga.
Wallahi cajiib, hada alcajiib. Ilaahu dadkaygu gargaar ya Allah.
Kara baan ku iri yaa.
Okaadiniya Ilaah kuwan aqli iyo garaadsiiya rabbi. Qaada inaad ku soco.
Haa, inantan moodaysa in laga aamusayo, laga yar xishoonayo. Nayaanu naaga bata dee. Naag si ilaahayna waxa i baro keliyaba sida loo karbaashay saaq. Naag afku intaa leegyahay baana inaadeer. Raggan aad jiijiidanaysa, aad ku dhegdhegaysana, naag intay tunka ku qabata dhulka kaa taagi baana anu. Cashuurta aad ku nooshayna waa kastamka looyacado. Waxbaa haysataa. Dekada Berbera, dekada Berbera ma ini deeqdaa dekada Berbera inigas wada cunayo. Sadigan dhulkaagii wada caqlaanka iyo bisaaradda iyo balaayada ka muuqata aanadu malaynayn dee intan yara soka annagana soo xigta cashuurta yar cunto mooyaane, dhulka kale sodiga barara tag. Anaa dhulka hoos uma adeeginbe. Naya cashuurta kastamka ka soo baxda Looyacado iyo dekedan qalalan ee la yidhaaho maxay dhaha Wajaale. Ragga keliya waxaa jira oday kasta oo Gadabuursiya 1 milyan oo cashuur oday bixiyaa jira Wajaale. Waa 1 milyan oday bixiyo cashuura yaa jira oo dibida rarta oo xoolaha leh. Xaqaygaad cuntaa, maxaad ku nooshaa kale, maxaa haysataa, maxaa kuu baxaa? Bal de isweydii. Aniga gobolkayganaad ku dhadhabayso eed waxaan dhigtaa ma dhadhayso. Dahab buu leeyahay oo kalluun buu leeyahay. Naa milixdaa ugu yareeg hadda, milixdaa ugu yaro ilaahay dhulkuu dhigay. Gobolkaygu waa gobol qaniya, anaad igu nooshahay in adeer system hadday tahay in anaad igu nooshahay. Soomaalida intaa la eegna maanta waxa kuu hayaa waa Gadabuursi. Gadabuursi sida Dhulmahante hadduu intuu kaa baxo af futada dhulka kuugu dhufto, SLM baad ku noqonaysa. Anaa kuu huba. Jirtii adeeradaa geli jirtay baa dabada kaa geli haddana. Waxaad laakiin dad ku noqotay intaan ku keenay baan ku uri sidanaa loo noolaada. Hay an low baan kaa dhigi karaa eegada. Hadda anaaba low kaa dhigay, laakiin markii hore hay baan kaa dhigay, dadkaan ku baray sidanaa loo noolaadaa baan ku idhi. SLM loo SLM bado injirta iyo saad u eegtay aad yaabtoon dad garanayno, ba garanayno, ta garanayno, waxba haysan oo masaakiina oo Soomaaliinta iska kaa qabatay ku laalaadisay baan ku idhi. Qushi walaalyeelkii baa dhaqay kaalay sinjeedooyadaa was karbaashadii aanu ragga waan ka xishoodaa inuu ku dul caytame. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad nuu tidhaa, nuu haddaad tidhaa, caawa maygaa la sii dayni. Nuu haddaad tidhaa, adiga aabbaha iyo awowgaagii qarmuunkaabaa isku dul karbaashaya. Xaqayagaanaad ku nooshahay, annagaad nagu nooshahay, annagaad wax nagu tahay. Yaa rayt inay maanta 13-kaa baktiya meesha kuu joogaa intay soo baxaan ay gobolkooga ku soo noqdaan, ay ku yidhahdaan go'naya meel baad leedahay, meeshaada teg. Qori inta laguu qaato oy Gadabuursi qori kuu qaato intuu fitada kaa geliyo sida Dhulmahantee, bal waxaataan is eegi lahayni inaad SLM ku noqoto ood masaakiintii aad ahayd ku noqoto iyo inaad waxaanad ku kirbaysaaba au Gadabuursiya. Maalintaasaad ogaan lahaydba. Maalinta keliyaad ogaanaysaa waxa weeye maalintuu Gadabuursi kaa baxo ee dabada dhulka lagugu dhufto eed noqoto Burciyo Hargeysa ee ku noqoto gaajadaadii. Aabaa afka ka was Dowlad baanu kaa dhignanu ku nidhnaa sida dadka u noolaba u soco. Annagaa dastuur kuu qornay. Maxaad qabataa? Maxaa taqaanaa? Soo digan markaad xataa iminka adeerkay Bashiir eeg hadda Etoobiya waxa ka kareeyey buu yidhi. Adeerkay buu intuu Canada ugu tegey, Canada intuu ugu tegey buu ku yidhi, kaalay ee maxaan idhahdaa, waxbaan qori kar lahaa ee buug ii qor oo Abiy Axmed buug iigu qor. Jaahil iyo jaahil ku dhalay. Daahir Rayaale intuu Faransiiska ugu tago lugihiisa soo dhunkaday buu ku yidhi, kaalay Daahir Rayaalo, gobolkii Awdal baa ayaa kacsan, Daahir Rayaalo kaale, 1 milyan baa ku siin. 1 milyan buu jeebka usoo geliyey. Raggaagu waa noocaade. Maxaad qortaa? Maxaad akhridaa? Ma dastuur baa taqaanin? Waa waxaa iswada jijiidanayaa tihiin maanta, laakiin farta la iska hayo maxaa la iskaga faaraa? Berraad iswada cuni doontiin insha Allah markaad is cuntaanna ila marya alaalka xataa adi markaad Sacad Muuse tahay, annagaaba xataa ku gardarro intaan waxaa la faruudo maxaa Berbere ku geeyey faduul intaan Garxajis dul fuulno ku karbaashayo aabbaha kugu wasayey baan anagu kuu jebinay oo kaa celinay dhilayaa khaniisadii. Markaas halkan soo fuulaysa ada rag iska qaqabsanaysaa. Sheemaayanayaa bariiskaygaad cuntaa, annagaa nagu nooshahay, annagaa wax kaa dhignay. Awalba dad maad ahayn, Sacad Muusaad ahayd, masaakiin yaroo jaban baad ahayd. Iminkana halkiibaa lagugu celinayaa, bartiibaad ku noqonaysaa. Naaya, edabna yeelo, akhlaaq yeelo. Dishibliinka hooyadaa kumay soo barin, aqalkiina waxaad kala timid akhlaaq xumo. Waayo dhe, maalin walba raggaad ku dhegdhegtaa. Waan ku arkay, waan ku fiirsaday, fiirsaday, fiirsaday. Na raggu meelku meesha saaran yahay ka waad ka qaadan kartaa dooda, xaq baad u leedahay inaad qaadato dooda. Wixii raggu markay dee soo dhigaan eed adiga ku soo gaadha maygaaga dooda la qaataa. Laakiin inaad nin ajanabi kaa ah oo aabahaa dhalin hooyadaana dhalin aad kalarka ku dhegto, raggan may diidaa hortu adoo xuno iidooro xuno saqajaana oona wow iyo abtirsin mid aad ku gashay anaan la garanaynin lagu garanaynin baad doonaysaa nin boqora inaad afka la gasho. Boqorkana ayaa dushaa laga ilaashadaa, boqorrada afka lalama galo. Nimankan aad laalaacaysa kala baro. Xataa hadduu gada bursiga kala yahay waad iska laalaaci kartaa, laakiin boqorrada no way. Naya, madaxuu saaran yahay boqorka waa la ilaashadaa. Boqorradan ayaa ka fogow ina yar xuno iidooroo dabacayuun ahoo masaakiin ahoo qarafaysanaysa oo maalin walba waadna dhibteen, xataa gobolkaygii waad nagu dhibteen waad nagu cidhiidhideen. Maalin walba waad soo socotaa, maalin walba nafis baad naga soo raadsataa, maalin walba dariiqaad baabuurka saarantihiin oo caanaley baad ka tihiin gobolka iyaga. Markaasaad hadlaysaa, ka waran naasheemaayuu naaya ka xisho wiilasha halaclaacin. Udaa raggiina xuna jilicsan lada jilicsan inta Ilaahay baa kuu dooree. Udaa ragga, ragga udaa, ku aamin ninka inankiina ama jilicsan inanka yagaa jilicsan baad meesha la soo fadhidaa. Waay hadduu inanka yagu jilicsan yahay, xataa shay baan oranay waan aamusayaa dee, ila isagaa ila dhashay ama ha ii jilicsanaad ama ii xumaade. Maxaa ku dhex geliya adiga? Inankiina waa dadka hortiisa ku leedahay wuu jilicsan yahay. Maxaa tahay? Maxaa gadhi edab darrada iyo akhlaaq darrada waxa lagala yimaada guriga hooyada. Gabadhi waxay kala timaadaa wanaagga iyo sharafta iyo cisiga guriga hooyadeed. Weligaa nin ragga laguma dhegdhowo baastirada iyo dhaqanka xulli intaa kabacdaa soo baxdana wallaahi mayga caawa laynoo sii daynaya. Anu inkastana weligay ku dul caytamin boqortooyada iyada, haddana caawa waan kugu dul caayayaa qolkaasaa caawa mayga laynoo sii daynaya. Haddaad nuur dambe soo tiraa, wallaahi baan ku dhaartay, adiga aabbaha iyo awowgaagii ayaa halkaad kasoo tafiiranta. Waan isku abtirsanaynaa caawa keenii sinji fiican iyo keenii nasab fiican iyo keenii Halyeeya.
Gariir baa ku dhacay. Khalaas, ka daynaade.
Okay, waan kaa qaatay.
Inaad aragtay waxa wanaagsan ma eegataa ma wixii nagu soo xadgudba, wixii nagu soo xadgudba xaq baanu leenahay inaan waxa
War maya, inanta waxaan u fiirsaday aad een waxaan u fiirsaday ugaas maalin walba waxay eegataa amiirka. Amiirka ma taqaana miyaa inuu amiirka iyagii yahay? Waxaa jira dadka dad la xagxagan karo, lala kaftami karo iyo dad kale. Idaa buu ku leeyahay gabadh baa tahay, idaa buu ku leeyahay gabadh baa tahay, raggiinni baa fadhiye. Say markaa amiirka dhan ee reerka u doodoonataa minuu amiirka yahay mayna ogey. Dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo annagu bay namadooda ma jiijiidano. Maanta dhan halkaa hoostan inii fadhina annagoo soo qabsanina maadna aragtay, annagoo rag ku dhegdhegayna maadna aragtay. Dee waan hadli karnaa, xaqayagaan ka hadlaynaa, doodooda waxba nagama gelin annaga. Laakiin raggu markay doodayaan waa cansha xumo inaan anu intaan soo dhex galo ana inaan Isaaqa ku dhegdhego shaarkiisa. Dee ceeb baan isku arkaa anu. Waa dhaqankay hooyaday soo bartay. Hooyaday dhaqanka aniga ay soo barteen gurigay kala imidaa wuxuu yahay inaanan ragga ku dhegdhegin. Dee waan hadli karaa oo xaq baan u leeyahay inaan hadlo. Marka ama nin hayga daba hadlo ama naaga hayga daba hadasho, xaq baan u leeyahay. Laakiin anoo nin hadlay oo idaa ile weliba in afka la sii galgalo oo la sii caacaytamo, dee waa dhaqanka xunay hooyada gurigeyga kala timiday. Amiirka iyagana ma laaci karto, no way. Ninkan waa ugaas, ugaasna lama laaco. Sharaf iyo cis iyo karaamuu leeyahay. Ugaaska baro dhaqankiisa, lama laaclaaco. Idaa buu ku yidhi muudka gal, ha ila hadlin buu ku yidhi, gabadh baa tahay, muudka gal. Nin baa kuu fadhiya, sidaad ninkiina ugu aamin lahaaday? Ninka wuu jilicsan yahay oo markaa maadan laandheera oo ka adag.
Ma imika siinaynaa isagoo hadla Maxamed.
Yaa Maxamed bay aamin laadahay dee markuu inankooda aamin weydo, ma iyada ka laandheeraysan? Markaa imika haddana idhaa ka waran.
Maxamed markaa inay ka dhaxadashay Doonta miyaa in adeer?
Ugaasiima hadli karo. Ya.
Waa ka khalaas, waa ka shiday in adeer oo qosol bay kaga hadhay, iska daa.
Maya, khalaas, ani intaas ugu daynaaday, laakiin mar dambe hadasho, wallahi caawa waan caawin, weligii kuguma dul caytimin qolkaaga, adeer, wallahi caawa.
Waxa weeye wixii xuduudeena soo gala waxa weeye shiil baan ku shiil.
Caawa hadday mar dambe soo hadashay aflagaada reerka ku keento, wallahi maygaad sii daynaysa aniga iyada.
Waa go'aan wallahi.
Bas.
Waa sii daynayna inkastoo ceeb tahay oo haweenka aan meel laisku qaban.
Anigu intaan waan kugu ixtiraamaya, khalaas, intaa ka badan ma hadlayo.
Hadday waxa weeye juu tiraahdo, waa ku siinayana, waa kuu fasaxaya wallahi.